Waa Fahimo, qof Maraykan aan ahay, laakiin af Soomaali waan aqaan.
Okay.
Dhaqanka Soomaali waan ka hela iyo dharka Soomaaliga waan ka hela.
Waa gartay. Ka waran Soomaalida businesskeeda halkan Minnesota?
Aad bay fiican yihiin. Hadda state kale baan u guuray, waxaan dhiganahay Illinois. Waxaan imaaday inaan shopping sameeyo meesha mallka Soomaalida.
Shopping halkan usoo aaday Soomaalida businesskeeda inaad ka shopping garaysatid?
Haa, Waan jeclahay.
Okay. That's really amazing. Well, what about guys? Do you guys speak Somali too?
No.
Hal su'aalan kaa weydiina. Soomaaliga ma adag yahay barashadiisu mise waa fudud yahay?
Waa adag yahay wallahi.
Saad ku barata adig Soomaaliga?
Oo Soomaalida waan u shaqayn jiray, waan ku shaqayn jiray meesha Hertz oo airportka ku yaala.
Okay. Intee in leega kugu qaatay Soomaali inaad baratid?
Ilaa meelaha 3 sano jir.
3 sano qura?
Ha.
Marka Soomaaligu waa fudud yahay. It's very easy.
Maya.
Hadda 3 sano kugu qaatay. Yeah. Okay. Magaca?
Stacy waa magacaygu Maraykanka. Soomaalidu waxay bixiyeen magac Fahimo.
Fahima.
Waayo Fahimo waa qofka wax kasta si fudud u fahmaya.
Fahm, you understand? Okay, waa mahadsan tahay.
Tanna waa gabadhayda Layla.
Leila. Leila.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Daahir. Stuudiyaheena maanta waxaa nala joogo gabar la dhahayo Stacy oo ku magac dheer Fahimo. Fahimo, kusoo dhawaa stuudiyaheena.
Waad mahadsan tahay, Daahir. Soomaali oo dhan waan idin salaamayaa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Fahimo. Af Soomaaliga si fiican baa u taqaanaa. Soomaaliga xaggee ku baratay?
Aniga Minneapolis baan degnaan jiray. Marka waxaan degnaan jiray xaafad Soomaali ka buuxa iyo waxaan ka shaqayn jiray meel airportka ku yaala oo gaariyaasha laga karaysto.
Ma aad iyo aad waa maasha Allah. Marka Soomaaligaada dadka markay ku dhageystaan waxaa lagu malaynayaa qof Soomaaliyeed. Soomaalida markay ku oo ay ku arkaan ama ka arkaan, maaragtay, internetka ay codkaada dhegeystaan ama sawirkaada, muuqaalkaada ay arkaan, waxay isleeyihiin waa gabar Soomaaliyeed, ma ahan caddaan. Maxaa dadka marka ku leeda u sheegaysaa marka ku dhahaysaas?
Waxaan oranayaa aniga waxaan ahay qof caddaan Maraykan oo iska caadi ah. Aniga waxaan ku dhashay gobolka Illinois, magaalada Chicago agtiisa waxaan ku dhashay. Marka waxaan ahay qof afafka taqaan. Aniga afafkan jeclahay, waxaan jeclahay dhaqamada kala duwan inaan barto, inaan wax ka barto, inaan afafka kala duwan barto. Marka afka Soomaaliga markii ugu horeysa oo aan maqlay dad afka ku hadlayaan, waan ka helay afka Soomaaliga quruxdiisa. Wuu qurux badan yahay afka Soomaaliga.
Oo aad iyo aad baaba oga heshabo. Dhaqankan Soomaalida waa aad baa u jeceshahay, soo maa?
Aad iyo aad baan ugu jecelahay afka Soomaaliga iyo dhaqankiisaba.
Soomaalida marka maxaa ugu jeceshahay dhaqanka Soomaalida? Maxaa xagga cuntada ha noqoto, xagga dharka ha noqoto, xagga maxaa ugu xagga Soomaalida ugu jeceshahay? Dhaqanka maxaa ugu jeceshahay?
Wax kasta, laakiin waxaan ugu jecelahay dhaqanka Soomaaliga sugaantiisa, mahmadiisa iyo murtidiisa.
Waa af Soomaaliga waxaa ku hadlaysaa aad iyo aad, ma aragtay, aniga aan la yaababo, ma aragtay, Soomaalida dad waxaa jira dhaqanka Soomaalida ka tagay oo dhaqankooda, ma aragtay, Soomaalida oo ka tago, dhalinyarta ha noqoto, gabdhaha Soomaaliya hadda soo kaca ha noqoto. Marka maxaa ku oran lahayd dadkaasi oo hadda wadankan ku koray oo dhaqankooda aan u malayn wax fiican?
Waa wax la yaab leh. Horta dhaqanka Maraykanka dhaqan xun ma aha, laakiin haddii aad haysata dhaqan qurux badan oo taariikh uu leeyahay, taariikh dheer buu leeyahay afka iyo dhaqankiisaba, ha ka tegin, ha ka tegin afkaaga hooyo, dhaqankaaga hooyo, waayo waa wax aad iyo aad u qaali badan.
Waa sax. Marka heesaha Soomaaliga iyo maxaa ugu jeceshahay heesaha Soomaalida? Kuwa ugu jeceshahay?
Waa heesta oo aan ugu jecelahay, aniga waxaan jecelahay hees kaban. Waxaan jecelahay Xuseen Cali Samatar. Waxaana jecelahay Sheemiri Dacar iyo wixii badan.
Maasha Allah. Waa yahay. Marka waa tahay. Marka hadda maxaa ugu jeceshahay bugaagta Soomaaliyeed? Waxaan ujeedaa bugaag agtaada yaallo, Buugaagtaas Af Soomaali, luuqada Soomaali ayaa ku yaalo. Marka buugaagtaas akhrisan jirta miya?
Haa, aniga markaan bilaabay afka Soomaaliga barashadiisa, waxaan aaday suuq Soomaaliga ku yaala Minnesota. Marka waxaan soo iibsaday qaamuuskan oo la yiraahdo Fiqi, qaamuus Soomaali ah. Kan aad buu fiican yahay. Waxaan u malaynayaa erey kasta oo Soomaaliga ku jira qaamuuskan. Waxaana soo iibsaday buugtaana qoray Martin Orwin.
Waa sax.
Waa bug barashada afka Soomaaliga, Colloquial Somali. Isagana aad iyo aad buu u fiican yahay. Ku bilaabaa wax fudud.
Waa sax.
Markaad bilowdid, waxaad baranaysaa qoraalka afka, si loo akhriso, si lagu hadlo. Haddii aad maalin walba ku dadaasha, afkaaga waa sii koraya oo sii fiicnaanaya.
Maasha Allah.
Markaan buuggan waan dhameeyey, haddana afka xogaa waan aqaana.
Aad iyo aad, maasha Allah, aad iyo aad baa u fiican tahay. Marka waxaa jira dad kaloo cadaan oo maaragtay luuqadaha Soomaaliga ku hadlo oo internetka ku jiro. Marka dadka kuwa cadaamada ku hadla oo af Soomaaliga inay ku hadlaan doonayaan, waxay iska dhigayaan inay maaragtay Soomaaliya ay kaa badiyaan. Marka maxaa dadkaas kuwa kalen ku dhihi lahayd inaa maaragtay luuqadaada adiga hadda Soomaaliga aada baratay inaad very maaragtay si fiican uga hadasho, dadka kale oo cadaanka oo hadda Soomaaliya jajabinayaan oo inay soo galaan rabaan oo isdhahayaan Soomaaliya annagaa ugu badino, Soomaaliya waa naqaana, maxaa dadkaas ku dhihi lahayd?
Maskaxda waa hadiyad Ilaah. Ilaahay baa abuuray.
Waa sax.
Marka maskaxdayda, afkayga, wax kaasta Ilaahay baa abuuray. Mahad ba Ilaah iskale.
Maasha Allah. Adiga marka maasha Allah, gabadhaada Leylo, gabadha oo videoga ku jirta, videoga wanka oo lagaa duubo markii marka aad joogto Carmel, gabar hal gabaraa ku joogto, ninkaadana waa Maraykan, soo ma?
Maraykan waaye.
Ninkaadana waa Maraykan u dhashay. Marka Soomaalidu markay adig ku arkaan waxay isleeyihiin gabadhan waa gabar maaragtay oo Soomaali ah. Maaragtay videoga markii ay ku arkeen waxay isleeyihiin oo waa maaragtay waa recording oo la geliyay oo laakiin picture la geliyay, laakiin inay adiga tahay exactly kuma rumaysanayaan inay face to face ku arkaan mooyaane. Maxaa marka dadkaas ka dheeraa?
Meel kasta oo aad tagtid, Minnesota ama San Diego ama Portland ama Seattle, waa jira dad Soomaali oo si fiican ay garanayaan.
Waa sax.
Meel kasta ay joogaan.
Maasha Allah. Marka ninkaada laakiin waa nin Maraykan u dhashay, adigana Maraykana u dhalatay. Dadkana marka muslimaatay ku qabaan, muslim ma tihid, soo maa?
Aniga diinta waan sii baranaya. Waxaan aniga rumaysadkayga waxa weeye Ilaahay waa hal.
Waa sax.
Ilaahay waa hal. Ilaah baan rumaysanahay, Ilaahay baan jecelahay. Idinkuna Muslimiinta waan idin jecelahay aad iyo aad.
Waa jeceshahay.
Waxyaalo badan oo qaali ah ayaan ka bartay dadkaaga, dadka Muslimiinta oo dhan oo meel kasta jooga.
Aad iyo aad, maasha Allah, aad iyo aad. Marka maxaa is leedahay inaad ka bedesho, ka bedeli lahayd dadka Soomaaliyeed, maaragtay hadday noqoto dhaqan, hadday noqoto maaragtay isu keen Soomaalidan? Hadda waa aragtay mostly Soomaalida hadda waddankeeni waa aragtay waa la isbaabi'iyey, waa la isdilay, 20 years almost civil war ka socdo. Marka hadday Soomaaliya nabad ka dhacdo, maxaa is leedahay ka bedeli lahayd maaragtay xagga Soomaaliya inaad wadankii aad tagto, aad soo booqatay Soomaalida saa u jecesha, because dhaqanka waa jeceshahay, luuqadina waa ku hadashaa.
Waan jeclahay,
Marka maxaa is leedahay?
Soomaaliya hadday nabad noqoto, waan tegi doonaa insha Allah, haddii Ilaah ka dhigo.
Insha Allah.
Marka waxaan idin leeyahay, qalbigaaga hadduu nadiif yahay, haddii aad nabad jeceshahay, haddii aad walaalkaaga jeceshahay, wadankaaga nabaday noqon kartaa.
Aad iyo aad.
Nabada waxay ku bilowdaa qalbiga iyo maskaxdaada. Iyo haddana waxaa loo baahan yahay waxbarasho. Waxbarashada waa wax muhiim ah.
Aad iyo aad. Marka Soomaalida markaa ku dhex jirtid, Soomaalida waa iska kaftan badan yihiin ama waa xan badan yihiin. Markay adiga suuqyaasha ama Karmel ama meelaha Soomaalida, meelaha suuqyaasha aad tagto, Soomaali waxaa jirta iska hadal badan oo ama ku xamanayo ama maaragtay gabadha cadaan miya oo Soomaali oo Soomaali kula hadasho, ma ku qabatay weligaa?
Ah, wiilasha way ugu dhib badan yihiin.
Haye, wiilasha ugu dhib.
Waxay dhahaan, "Oh, cadaanka fiiri."
Gabadhaas oo ma Soomaali baa qabaa.
Dad Soomaali maa qabay leeyihiin, haye.
Ha, saasay leeyihiin.
Luqadda xaggee ku baratay iyo wiilasha ugu dhib badan miya horta?
Ha, wiilasha baa ugu dhib badan.
Ha, maasha Allah.
Badan yihiin.
Laakiin hadda Minnesota dadka waxaa u sheegaysaa inaad reer Minnesota ahayn, aad tahay reer Portland, Oregon.
Ha, Minnesota waxaan joogay sanadka 2003 ilaa 2009 aan joogay. Haddana waxaan usoo guuray Portland, Oregon.
Aniga adi reer Minnesota aan isla nahay, laakiin haddana waxaan joognaa Portland, Oregon. Portland, Oregon.
Meeshaan deganahay meel fiican waaye, barafka waa ku yaryahay, roobka waa ku badan yahay.
Sax.
Meel naxariis leh waaye.
Waa magaalo iska degan oo maaragtay Minnesota maaragtay sida barafka ay u badan tahay, inta aan baraf u lahayn, hawadeeda iska fiican tahay, soo ma?
Ha, aad iyo aad bay u fiican tahay.
Marka sidaasaa ooga heshay iyo xaggaas ooga soo guurtay.
Ha.
Hooyadaa marka Minnesota may weli degan tahay mise intay degan tahay?
Maya, waalidkayga waxay degan yihiin Chicago agtiisa.
Waalidkaa markay ku arkaan adigoo dhaqankan Soomaaliga ku hadlaayo, maxay is dhahaan marka? Maxay ku dhahaan?
Way iska qoslaan. Aabahay wuu jecel yahay sidaan afka ku hadlaya. Isaga ma fahmayo, waxba ma fahmayo, laakiin wuu ka yaaban yahay.
Markuu ku arko adoo luqadan ku hadlayso, muxuu dhahaa? Xaggee ku baratay gabadheeda luqadan?
Gabadheyda xagee ka timid?
Gabadheeda ma ahan si waxay u labisanaysaa gabdhaha maaragta dhaqankeeni oo labisanaysaa.
Siday af kale ku hadlayso.
Afka ku hadlayso. marka Waa yaaban yahay aabihii, soo ma?
Dhaqan kale qabsato. Aad iyo aad wuu yaaban yahay.
Markan maxaa diraca Soomaalida waa jeceshahay, sooma, inaa xirato iyo maaragtay garbasaarada
dharka Soomaali, garbasaaro, goono.
Ha, maxaa marka cuntada ugu Soomaalida maxaa ugu jeceshahay? Cuntada Soomaalida marka ma taqaanaa si loo
Waan aqaan xoogaa si loo kariyo.
Maxaa taqaan marka? Shaha ma taqaan?
Shaaha, sambuusaha, suqaar, bariis.
Waa maasha Allah, gabar waxaa tahay khatar markaas, maasha Allah. Marka waxaan leenahay Stacy, marka oo gabadha Fahiimo ku magac dheer oo Stacy la yiraahdo. Marka insha Allahu tacaala stuudiyaheena halkaas ayuu maanta noogu egyahay iyo warkeena. Stuudiyahana waxaa oo ku yaala magaalada Portland, Oregon. Aniga oo ku magac dheer Daahir, oo kusii magac dheer Oday Ogle. Marka waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Asalaamu calaykum.